Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo habeennimadii xaliha ku hooyay degmada Saylac ee gobolka Salal ayaa subaxnimada hore madaxweynaha waftigiisa waxay ka soo jarmaadeen dhinaca degmada Saylac, waxaana ugu horeyn madaxweynaha Somaliland soo dhaweyn badan loogu sameeyey magaalada Geerisa oo halka uu ka bilaamo gobolka Awdal, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey bulshada ku dhaqan deegaankaasi, odayaasha waxgaradka iyo dadweyne aad u tiro badan. Madaxweynaha Somaliland iyo markii lagu soo dhaweeyey deegaanka Geerisa waxa uu saraan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka iyo waxgaradka iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibaro, waxaana ay madaxweynaha si badan ugu soo dhaweeyeen magaalada Geerisa ee gobolka Awdal.
Waa magaaladii Geerisa, qalbi furan, gacmo furan, ku soo dhowow.
Bulshada Geerisa, duqay, dhallinyar iyo haween, waxaa lagugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Madaxweyne, waxaan doonay maanta madaxweynihii koobaad baa tahay maanta Geersa soo maray ee halka noogu yimid, roobna maanta uu noo daa'iyaa.
Weli madaxweyne noogu yimaada halkan oo kaa horreeyey ma jirin madaxweynaha Somaliland intii soo maray. Waxaa weeye madaxweynihii wadaninimada muujiyey, madaxweynayaasha ka qiimo badnaa ayaad noqotay.
Waxaa mahad iska le Ilaahayna kulansiiye mudane madaxweyne. Waa Geerisa oo ka tirsan degmada Lughaya. Kolley intii qaranku jiray howlo mashaariic fara badan ayaa laga hirgeliyey.
Waxay leedahay iskuullo ayagu dhisteen oo kanu ka kow yahay, mushaharka xitaa macallimiinta NGO ay leeyihiin baa bixiya. Aad bay ugu mahadsan, waa waxqabad, waanu soo dhoweynaynaa, wax kastoo ay qabsanayaanna waanu ku taageersannahay.
Aad baanu idin bowlanaa, aad baanu idin ammaanaynaa. Soo dhoweyntan madaxweynaha aad soo dhoweysanayo waftigiisuna aad iyo aad waa mid aad u qiimo sarrayso.
Ugu dambeyntii waxaa kaasi bulshada kala hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu bulshada deegaanka Geerisa uga mahadnaqay sida bayna ugu soo dhaweeyeen deegaankaasi.
Waxaanu idinka mahadnaqaynaa dadaalka badan, soo jeedka badan, waayeel iyo caruur iyo ciroole iyo rag iyo dumar, sidaa noo soo dhaweyseen aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Walaalkii jira ahaaba.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland iyo waftii badan hogaaminaya ayaa waxay u jeesteen dhanka iyo degmada Farda Lagu Xidh, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey dadweynaha aad u tiro badan ee deegaankaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha deegaankaasi, waxgarad, aqoon-yahano iyo odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi, waxaana ay ka dhawaajiyeen.
Kii koowaad baa tahay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, waana kugu faraxsannahay. Degmada Fardalagu Xidh anigoo guddoomiyaheedii waxaan kugu salaamayaa magaca Somaliland, magaca dadka Fardalagu Xidh iyo nawaaxigeeda, aad ayaan kuu salaamayaa.
Fardalagu Xidh, madaxweyne, waxaa noo sharafay inaanu halkan kugu soo dhoweyno. Waxaanu kuu hambalyaynaynaa shaqada aad waddo ee aad qaranka u waddo iyo guulaha muuqda.
Mar haddii ay sumadda aan ku abtirsanaynaa tahay Kulmiye, waxaan rabnaa, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyow, inaan ka dhex muuqanno oo sida dadka kale ee Somaliland uu uga muuqda inaan uga muuqannana waan rabnaa, adaanan kaa rabnaa.
Mudane madaxweyne, dadkan deggan dhulkan ilaa shalay caleemo qoyan bay la taagnaayeen. Adigaan saansaantaada iyo laydhkaagu baxaayey oo lagu sugaayey. Goormuu soo bixidaa lahayey lowgaa aad loo hadalayey. Xalay markii la maqlayna wax kale oo weliba aad loogu farxay baa la maqlay ku saabsan lowgii baa la furay. Waxaana furay baa la yidhi madaxweynaha, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, magaciisa Raajee. Si fiican bay dadku u farxeen.
Marka waxa weeye, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa baahiyaadka bulshada in aad iyo aad wasaaradaha u qaabilsan oo xil saarani ay aad iyo aad uga warhayaan: waxbarashada, caafimaadka, biyaha, beeraha.
Ugu dambeyntii waxaa kaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibaro iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhibaatada ugu weyn anaga maalinta ay sheegteen daadku ahaa, warba halkaa daad magaalada wuu ku soo jabiye, in moos halkaana laga dhigo ayay ahayd. Dhibaato kaloo ka taagneed may jirin, nabadgelyadoodu aad bay u wanaagsan tahay.
Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidaa uu sheegay suldaanku dadaalka aad dantiinnii u seejiseen, beerihiinnii, xoolihiinnii, kii dukaan lahaa, gabadhii maqaaxyo sheestay, aad inaadna ixtiraamtaan oona soo dhoweysaan, aad dadaalkaa u gasheen, waa ku mahadsantihiin. Walaaltinimo iyo kalgacal iyo soomaalinimaan u qaadanaynaa.
Waa fariin qaran, waa fariin qaran ood u gudbinaysaan Somaliland bari iyo galbeed, si ay isu jeceshahay, si ay isu ixtiraamayso, si ay isu martigeliso.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku guda jira socdaalka shaqo ku marayey deegaanada gobolka Awdal ayaa waxa ugu dambeyntii gaadhay deegaanka Cali Xaydh oo madaxweynaha ugu dambeysay wakhtiga ololaha doorashada. Waxaana halkaasi soo dhaweyn baaran ku qaabilay dadweynaha deegaanka Cali Xaydh, iyagoo wejiyada ka muuqatay farxadda ay u qabaan in madaxweynuhu uu markii ugu horreysay kadib markii xilka ula wareegay uu deegaankaasi gaadho. Waxaana halkaasi bulshada kala hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibaro, waxaana uu yidhi:
Waxaan idin rajaynayaa guul iyo nasri. Dardaarankeena u dambeeya madaxweynaha ina odhan doona.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana bulshada deegaanka Cali Xaydh uu aad uga mahadnaqay soo dhaweynta ugu sameeyeen deegaankaasi.
Tii kaambeynkii, waa tii codkii iyo doorashadii, ta taageeradii, intaasoo mahado waa idin haynaa reer Cali Xaydho. Xisbi ahaan iyo xukuumad waa laydin mahadnaqayaa. Waxtarna waa laydin dadaali, baahidu way badantu, waanu ognahay. Wixii aanay taagnaga rabin oo waxba laga hagar maayo.
Intaasi kadib wafdigii hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi kusoo gebagabeeyey safarkii shaqo ku marayey deegaanada gobolada Awdal iyo Salal, waxaana madaxweynaha wafdigiisu ay u jahaysteen dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, gobolka Awdal.